Faamiligiinaan jeclaaday, Maxamedow, oo Sacad Yoonis waxaan doonayaa saddex hablo.
Meesha laba dhurma isla qabtaa mid galinaada.
Hadduu ninku yidhaahdo Sacad Yoonis saddex jilib oo kala nooca jacaylkaan u qabo ayaan doonayaa inaan saddex hablood ka guursado, Ilaahayna afar buu ii baneeyey, miyaan caayay Sacad Yoonis, Maxamedow?
Maya, waa maanto, sababtoo ah dee ninka waa la weydiin karaya, aad ka guursan kar, waa dhaqan la isweydiiyeba, waa hadal la isweydiiyo. Anigu
Ninka yidhaahdo ha walaal, ninka yidhaahdo reerkaasaan ka guursanayaa waa nin sharfay. Waxaan caynkaa udhina waa wanaaggaan u hayo. Anigana mararka qaar markay igaba ila kaftama igu yidhaahda, "Samafalow, meel kale ha tegine, waar ama inan Majeerteena guurso ama inan Dhulbahanta guurso, aana dhaafine, inaad annagana dhaafto ma doonayo." Iyagaaba igula kaftamo. Rag baaba ayaa yidhi annagaa ku siinayna hablaha iyaga oo yacni sharaf iyo karaamaan u hayaayo, yacni waa dad aan jeclahayo. Waxaan ku idhi, war London sow ma degani, ha dhicin, ha jabin xafladaha iyo say ii soo dhoweeyaan. Iyo waxaan ku idhi waxa ay nimankaasi waa halkii hooyaday walaaladay bay ii galeen niyow, mana kala godobaysanayo oo weliba reerkaa Majeerteenna waan wataa, waa gobgobi dhashay. Iminkana waxaaba igu soo biirayba Mareexaan iyo oo Sada la yidhaahdo iyo niman kabla laxlay ay iskugu yimaadaan oo ogaadeena oo wallaahi wada awji wada awjiya oo xataa ii ciyaara. Markaa niyo waxa weeyaan dadkaa sharafta leh, inanka yara Isaaqe intuu halkan soo qabsado doonaya inuu igu diraa, waa dad goba, iguma diri karo. Midda labaad, waxaa caddaatay reer Sheekh Isaaq inay gun yihiin marka adiga lagaa reebo iyo dhowr kale. Xataa ninkii la odhan jiray ee Faransiiska deganaa, muxuu ahaa, ee Habar Jecle, xataa marmarkuu doono dadka caayi jiray, maxaa magaciisa ahaa inaad idhaan wada ciyaarno geemkana, muxuu ahaa?
War reer Sheekh saa caayina adu hadaad ahayn dadka ah caayinta qabiiladooda.
Aamus waryaa, aabbahay dagalmud waryaa, muxuu ahaa magaciisa kii dayi kii odhan jiray?
Aniga igu xigsiin caaqilka, aniga igu xigsiinaadeen, anigaa ninkaa la yar hadlaya.
Injineer Amiir miyuu ahaa?
Anaga aamu Injineer Amiir warna markaanu ka baxna hadla dee waxaan maxay ahayn maxay la soo yaaceen?
Haa, Khadar baa siinayaa saas marka dambe waxaan siinayaa Kulmiye ninkaas sita.
Aniga waa nin qaba weeye Samafale, anigaa joogay.
Haye, mudgal ha soo dhiga, soo dhiga Khadar oo sugaada ku siinaya.
Baaraka Allah fiik. Ha eeg midda kale haase waar kii odhan jiray kaadiminka magaciisa sheegaysay dee wiga boodaa marmare.
Injineer Amiin.
Injineer Amiin kamuu qayb gelin Habar Jeclada. Waxaa kaloon ka qayb gelin aniga jabkaygii iyo oohintii iyo baroortii ilaa shalay ilaa doraad baraha bulshada haysatay ninka la yidhaahdo Ciise Riyoole oo weliba aanu colnahay. Wallaahi waa la soo maro, waxaa la yidhi ninkii Samafalaa la rifayaa, maxaa xala? Wuxuu yidhi waar ma geyo ninkaasi, ma geyo, hablana ma caayin, waana naqaanaa, waa nin macallin oo mutacallim oo wax bartay, waar Isaaqow gunnimada joojiya. Waxaa kaloo arrinkaa diiday, waxaa ku jira mid makaahiila oo ah makaahiilka oogada ah oo la yidhaha Maxamed Axmed, oo anigu baraha bulshada aan soo geliyey, TikTok anigu u qarxiyey, oo Quruximaalla annagu aanu reer Hargeysa Quruximaalla u yaqaanaan oo cas.
Maxaa dalqadan waxa tahay soo wicin.
Dooda soo gaabi haya inaadeer, waad ku rafanaysaa. Samafalow. War ma maqashaa?
Salaamay dhammaantiin.
Qadar ma qaataa, caaqil ma qaata anigu.
Mid buu ku jiraa.
Haa, ku soco. Laakiin muud buu galay.
Iyar u kaadi Khadar.
Waar muudka yaa i geliyey? Muudka yaa i geliyey?
Khadarow, yar u kaadi walaal.
Muud ma horta dhammaantiin muud gala inaad Samafalaha soo dhiga hadalka.
Dee muu dhammaynahay, uu ku rafanayaa sidii islaamihii buu ku rafanayaa ee soo jar ku dhabaasha.
Muud gala.
Anaga aamu. Waar bal waxaan laangaabka ah ee Cabdalle Sacadee, Ilaah baan kugu dhaariye, Hargeysa oo qura, meel kale aan deginay. Hargeysana annagiyo Nuux Ismaaciil baa soo dejinoo marti buu noo yahay. Ee maanta yidhi Muuse Biixi baan u codaynayaa ee uu sabayse iyo Saara Halgan iyo ay waxaasi ka dhasheen dulgu nacallaa hooyadaa ku yaale. Telefoon haddaan soo diro waa lagu qabanayaa, aabbaha nacallaa ku yaale.
Wallaahi midgaan dhalay baa tahay, Isaaq agtiisana sharaf kuma lihid.
War iminka makaayilka Waa naga nacallaa hooyadaa ku yaale ibn xaarayo. Tuur tuur aabi wasaa tuur garaaca garaac u dhalay waaba garackani waaba.
Arrintii xalay ii daa inaad arow.
Waaye Khadar baan siinayaa, waaye Khadar baan siinayaa, laakiin waxaan ku soo gabagabaynayaa, waar walaalo, walaalo Maxamedow, raggii dagaalami jiray baad haydee walaal, gobtii Garxajisay odhan jiray Dhulbahante maanta waxaa lagu hayaa waa dulmiya daayiya odhan jiray baa tahay ee aan iga garab dagaalami jiray. In adeer gacal iyo raggaasi waa rag goba, waa ragaan u qalmin waxaynu ku hayna. Ilaa haddaynu leenahay Sool waxay ka tirsan tahay Somaliland oo gef ku ah nimankaa Khaatuma caddaystee Soomaali weyn ku biiray. Inan gumaydka qolkaaga ha u oggolaan inankaasii walaal, waana ka baxay.
Way Khadar baan siinay, Khadar soo dhow.
Haa caaqil, anigaa xalay joogay qolka Samafalaa. Waxaa isugu yimi dad badan oo Soomaaliya weliba oo Hartiga u badan. Marka doodda waxaan ka soo gaadhay iyadoo diini lasoo qabanayo inanka oo la wada hadlisiinayo, haddana buuq yar ka dhashay, haddana dib loo xalliyey, wixii oo dhan waa la socday. Marka caaqil, ninkaa Samafale mishin baa loo dhigay. Niman Hartiya baa waxa lagu shubay inuu Samafale gabdhacaayey Hartiya. Dabeedna wax loo soo dhex marayay bay ahayd oo rag badan soo diyaariyey oo Isaaq ka mida, Daahir Calasow baa ku jiray. Marka arrin baa loo soo dhex maray, arrintii baa laysku qabsaday, waana la xalliyey. Ninkiina raaligelin buu siiyey inankii yaraa. Samafalena bahasha raggaan Xigmaawi iyo ciidamadaasuna waa ka faa'iidaysteen, sida waa kaa isaguna waa kaa inoo sheegaya. Marka arrintu arrin ku saabsanayd shakhsiyaad maahayne, wax la soo jilay bay ahayd oo filim ninkan rabay in samcaddiisa lagu dilo, Dhulbahanta laga hor keeno, Harti laga hor keeno, Daarood laga hor keeno, gabdhaha Daarood bucaaye la dhaho. Marka sidaasaa Mareexaanku ku yimi, Ugaadeenku ku yimi. Samafalena cimaamad baa la saaray. Anigu meeshaan joogay. Marka qolyahan dhalinyaradan Isaaqo xanaaqsan Samafale, marka dabeedna sidii baa lagu kala qancay, waa laysa saamaxay, ayagu caadi u sheekaysanaya baan ka tegey. Laakiin arrintan waa arrin la jilay bay ahayd. Marka anigu waxaan weli la yaabanahay iniyaho Samafale haddii uu calanka baluugan sito, haddii uu Soomaali weyn taageero, hadduu qabaa'iladaa deriskaa oo Hartigu ile waa lays dhalay oo macnaha iyo Isaaqba iyo Hawiyeba. Marka dad badan kumanaan Isaaqaba Xamar jooga, wasiiray leeyihiin, waxay leeyihiin baarlamaanay ku jiraan, cidina wax kama sheegto. Xagga kan indho indho iyo baa jooga, baldaaro indho indho sito eryoonaya maaragtay. Marka ninkan shakhsiyaad baa ninkan oryoonaya reerkiisa, laakiin maaqa wuxuu kaga duwan yahay qolyaha kale. Marka Samafalena waa oday Soomaaliyeed. Hadda cimaamad baa Soomaali weyn u samaynaysaa, Dir iyo Hawiye iyo Daaroodba inay 30 40 milyan ku dhuftaan bay rabaan. Marka arrinta loo ciiday inayu asaga loo oryoonayena saasay ahayd. Haddana hawshii waa dhammaatay. Intii taageeraysa oo Soomaali weynana iyo reer Sheekh Isxaaq iyo dirta kaleba diyaar bay u yihiin. Marka ninkaas Samafala ah nin wax badan la gaarsiin karo ama nin labada lugood lagu dhegi karo maaha. Weliba xalay inankaas hadda lahaa waa la dulmay oo sidaana lagu sameeyey, war isagaaba intuu farabaxsaday ninka ku farabaxsaday oo erayo kulkulul yiri oo haddana laysu maslaxay. Marka ninkaas Samafala ah dadkiisu la cayshiya, Soomaali waa isugu mid. Isaaqna goonni uma uusan caayo, Daaroodna iyo Hawiyana waxaanan lahayn ma siiyo, deegaanna kama sheekeeyo, qabyaalad reerayow kama sheekeeyo, gabayada cayda ah ma soo qaato. Dharkiisaa balbaluugan buu xiran yahay, halkiisaasuu sheekeeyaa, cidna ma dhibo. London hadduu joogana hadba baqaaxi buu tagaa, dadkoo dhan buu la sheekaystaa inta Soomaali tahay, maca Jabuutiyaanka saaxiib buu leeyahay. Marka waagii uu Sweden joogayna Jaamac Hawiyaaba la oran jiray. Marka inta lagu haystaa waa maxaa dadka ugu dhex jirta adigoo macnaha reer Sheekh Isxaaqa, weliba Sacad Muuse ah oo aan Soomaalidii diyaaraduhu meelo saarnaayeen oo hawla jireen. Marka adiga waa shakhsiyaad baa saa u haysta. Marka niyahow ninkaas odayga ah ha la daayo, dhibtana ha laga daayo, waana sii fogaanaya, ay soo dhowaan maayo haddii aad caydaan nimankaa dadka.
Ma cid baa wax kule? Waxaa ninkani waa wasiir baa laga dhigaya amba xildhibaan.
War ninkan wasiir inuu noqdo baan anigu
Xildhibaan buu noqonayaa Soomaaliya waqooyiga ku metelaya golaha shacabka.
Dadku ha ninku waa kaalay, anigu macnaha dadkaasaaba lay Ha inaadan marka mahadow adigu macnaha saasaad lagu jiidjiidi jiray.
Maxaa laga sheekeynayaa adeer?
Anigu waan ogaa, baraha bulshada waan la socday beriga howluhu socdeen. Dhalinyaro badan baa jirta oo sidaa dadku isku jira oo aan cidna u niikinba oo fikirkooda ku socda oo badan baa jira. Qofkuna ninka raga ana markuu fikirkiisa ku socdo caafimaad qaba, laakiin haddii hadba meel lagu jiito, aad reerayo afkood ku hadasho, hadhow adigoo hoos daaqaya baad arkaysaa oo jifidiinna hoose daaqayo haysta oo gabdhaha oryoonaya.
Marka baashu waa waxay ku qurux badan tahay qofku inuu meelaha wixii isagu fikirkiisa ka arko, wuxuu dantiisa siyaasadeed ka arko, wixii uu ka arko ee deegaankiisa inuu ku shaqeeyo. Laakiin nin baa wuxuu rabaa inuu dadkii qabiil ahaan kugu diro, deegaankiisiina qurxisto, in adeer oo hoos kala tago oo diyaarado raaco oo soo dhundhunkado oo soo dhulkaas soo maro, si qarsoodiya Dubay ku arko, Kenya shaaha la cabo. Laakiin adiga wuxuu ku rabaa reer hebel baa isnecebtiin inuu ku dhaho. Waa sida Soomaalida socota. Marka rag dhalinyaro aad u yar baa fahansan arrimaha bulshada, macnaha inaan qofna jeel lagu xirin oo qofku aanay qabiilada shanta Soomaaliyeed isugu mid tahay, meeshuu doono ka tegi karo, qoladuu raba taageeri karaa. Anigu fikirkaas niyo ma aanan diilin. Samafale xoogaa yar baa lagu haystaa, waxaa la dhahaa hagga xaafadaad ku soo dheelidaayo, marmar baad canaanataa. Marka odayga canaantaana in adanoo ka yaray baan odhanaya, haddaanan ka daynayn xataa haddii ay qolyuhu ku haystaan. Marka reer Sheekh Isxaaqow, shaydaanka iska naara, isdejiya. Samafale waa wiilkiinni, Daarood noqon mayo, Hawiye noqon mayo, dir kale noqon mayo. Marka in maadaryaalow sidaa ku daaya ninka odayga ah. Adiguna waxaan Samafalow ku oranayaa, waxba ha isdareensiin, xabeeb ha isgelin, adigoo qoslaya u jawaab wixii laguu qabsado, si tartiiba uga howlbax. Yaan dariiqyo badan lagu samaysan oo lagugu xiijiyo kowdhe oo inta lagugu eryoodo cidlo lagaa helo. Dadkaagaa ka dhex gal, howlahaaga wado. Dee khayr baan ku rajaynaya, waan islaamaya caaqil adiga iyo
Dhiiranaa horta ka horraysinaya, dhiiranaan hadal, dhiiranaa soo dhowow.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Anaa ka horreeya, de anaa ka horreeye.
May, dhiiranaa kaa soo horreeyay, adaa kugu xijinaya markaas.
Qofkii qolka lagu bilaabay baaban ahaaba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Codkayga aad ma loo maqlaya?
Saan wadaya, ku soco inaad
Haa, waraad iyo aad baan idiin salaamaya. Ninkaa Samafale waa macallin, horta macallinka u raacsiiya Samafale.